Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Warfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee kal walba daawadayaal kala socotiseen Warfadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn shirkii Afrika iyo Shiinaha oo soo xidhmay, islamarkaana warmurtiyeed laga soo saaray lagu sheegay in Shiinuhu ay lacagtii ugu badneed abid ku maalgeli doonaan kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Afrika. Soomaaliya maxalkii kaga jirtaa? Waxse ma ka heli doontaa? Iran waxay ku dhawaaqday ama ay ku baaqday ugu baaqday dowladda Syria inay cagta mariso gebi ahaan gobolka Idlib. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ka digay cawaaqib xumo ka dhalan doonta weerar kastoo lagu qaado dalkaasi ama gobolkaasi ugu weyn iyo masiibo ka dhalata. Sidoo kalena dalka Ruushka wuxuu isaguna ku cagajuuleeyey inuu difaaci doono kolkan in ciidamada Syria isballaariyaan. Xiisad culus ayaa halkaasi ka taagan. Qaada dhigis iyo warbixino ayaan idinka haynaa, daawadayaal. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inuu adduun yar ama adduun gaara samaysan doono kadib shirka dalalka afka Turkiga ku hadla ugu soo gabagaboobay dalka Kazakhstan. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 4-tii Sebtembar, waa Saalisa 2018. Waa qeybtii koowaad ee wararka iyo warbixinihii ugu dambeeyey. Aan ku bilaabo qaybtan, daawadayaasha qiimaha leh, heesaagii caanka ahaa ee dalkaasi Uganda, islamarkaana siyaasiga isku bedelay oo la yiraahdo, waa xidiga la yiraahdo Bobi Wine, ayaa kolkii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dhibaato jirdil iyo xanuun baahsan oo ay mariyeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Uganda kadib markii uu soo gaadhay dalka Mareykanka oo u yimid xaalad caafimaad. Ayaa bartiisa Facebooka wuxuu kaga sheekeeyey sheekooyin yaqyaqsi iyo weliba markaasi naxdin leh oo loogu geystay jeelka iyo kolkii la qabtay. Ninkan ayaa sheegay in sida loola dhaqmay ay ahayd si ka baxsan biniaadanimada iyo sida dirnaxa caalamiga ah. 36 jirkan wuxuu sheegay in markii la qabtay ee judhii u horeysaba gaadhiga dhexdiisa lagula bilaabay in la dilo, in xaniyaha la maroojiyo iyo in dhibaato weyn loo geystay jirhkiisa oo dhan. Wuxuu bartiisa Facebooka uu ku qoray inaysan jirin hal meel oo jirhkiisa ka mid ah oo bad qabta. Wuxuu yidhi: "Waxay ii gogooyeen," buu yidhi, "kadif iyo kadif, waxayna igula dhaqmeen," buu yidhi, "dhaqan aada u xun. Waxyaalaha qaarkood waa wax aan laga hadli karin, gaar ahaan markii aan gaariga ku dhex jirnay," buu yidhi, waxyaalihii ay igu sameeyeen. Wuxuu sheegay inay ku xadgudbeen raganimadiisa, islamarkaana ay dhibaato xooggan u geysteen caafimaadkiisa oo dhan. Wuxuu yidhi: "Way garaaceen, way ifeedheen oo feedh bay igala daaleen, waxay igula tunteen kabaha buurhka ah ay siteen ee ad adag ayay igula tunteen. Ma jirto meel jirkayga ka mida oo leh oo bad qabta. Hadhihin," buu yidhi, "indhaha, afka, sanka, suuniyaha korkooda iyo lowyada. Waxay iga garaaceen meel kasta. Waxaan noqday qof sida mayd oo kale ah. Mar walbana waxaan gelayay," ayuu yidhi, "ama waan suuxayay ama coma ayaan gelayay. Kadib kolka aan soo naaxo ama aan soo miraabana waxay igu bilaabanaysaa garaacis. Waxaan toosay," buu yidhi, "anigoo dhagaha iyo sanka iyo afkaba dhiig iga soconaya, islamarkaana qol 2 mitira ku jira oo daaqad sare leh. Dharka ay igula xidhxidheen gacmaha iyo lugaha oo laysku keenay, islamarkaana dharkaygii oo ay iga siibeenna uu noqday mid dhiig uu hareeyey." Wuxuu yidhi: Markii aan intaas arkay haddana waxaan dib ugu noqday," buu yidhi, "koomadii ama waxaan galay suxintii ayaan dib u galay," ayuu yidhi, "ama dib ayaan u togaaday." Wuxuu sheegay in dhibaatada loo geystay aysan hayn haba yaraatee mid bili aadan uu sameeyo, isaga oo lagu eedeeyey in uu ka qayb qaadanayay dad dhagax tuuray ama dhagax ku tuuray xilligii doorashada lagu jiray madaxweynaha ee dalkaasi Uganda, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Ninkan oo markaasi loo yaqaano Bobi Wine ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in kolkii uu u tegay dhakhaatiirta dhinaca markaasi sawirada qaada ee radiologist loo yaqaano ama qalabka markaasi radiologyga dadka ku baara ay ama ku sawira, ay u sheegeen in mid ka mid a keliyihiisa ay dhibaato weyn u gaadhay, sidoo kalena uu dhibaato weyn ka gaadhay dhabarka oo laga yaabo inuu ka jaban yahay. Waxa uu sheegay haatan in uu xaalad caafimaad uu u joogo dalka Mareykanka kadib markii arrintiisa ay soo jiidatay indhaha beesha caalamka oo dhan. Ninkan oo ahaa heesa ayaa sidoo kale waxaa olole xoogan oo baraha bulshada ee dalkaasi Uganda laga bilaabay looga ciwaan looga dhigay "Siida Wine", taasoo ugu dambeyntii dowladda dalkaasi Uganda lagu eedeeyey, lagu khasbay ama lagu tirtirsiyey inay ninkaasi faraha ka qaado oo u dhoofo dalka Mareykanka si isugu soo daweeyey. Dadka reer Uganda ayaa waxa ay sheegeen in xukun adag oo gacan bira uu ku hayo madaxweynaha ku dhawaadka muddada 30-ka sano ah haya talada dalkaasi ee Yoweri Kaguta Museveni. Dabadeesha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka dhan. Waa Warfadhi Media oo keena warar, xogo iyo weliba wararka aad dunida markaasi ugu jeceshihiin. Cadho ayaa ka dhalatay kadib markii ay muuqatay inuu inta badan gubtay halkii loo yaqaanay waa madxafkii qaranka ee dalkaasi Brazil ee 200 ee sano ka hor la dhisay.
Magaalada la yiraahdo Rio de Janeiro ayaa boqolaal iyo boqolaal, kumanaan iyo kumanaan dada oo cadhaysan oo ka cadhaysan sida aysan dowladda uga hortegin dabka, islamarkaana aysan u badbaadin aasaartii qaranka halkaasi taallay, iyo inay ogaadaan bal waxa ka hadhay labadii 20kii milyuun ee shay ee halkaasi yaalay, ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee madxafka qaranka ee magaalada la yiraahdo Rio de Janeiro. Rio de Janeiro ayaa waxaa ku gubtay markaasi madxafka qaranka, iyada oo dowladdu ilaa iyo hadeerto aysan cadayn ama kala cadaynin sababta madxafka qaranka ee 200 ee sanadood jiray loo gubay. Sanadkii 1818 iyo 18kii ayaa la dhisay. Dadku haatan waxay la ilmeynayaan asaartii qarankooda iyo weliba taariikhdoodii dadkii soo halgamay ee halkaasi u tiilay, iyadoo ay muujinayso sida wadaniyada dadka caalamku ay u kala duwan tahay. Dadkuna wax qaarkoodna waxay u ilmeynayaan bal inay ogaadaan inta shay ee ka gubatay alaabtii asaarta qaranka, halka laga yaabo in dadka Soomaaliyeedna xataa aysan la ilmeynin dad badan oo Soomaaliyeed oo la laayo ama iyagu islaaya. Ilaa hadeerto aasaar iska daaya, xataa qof u ilmeeya uu yaryahay qarannimadii dalka Soomaaliyeed ee burburtay. Inta badanna, daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda intaan ku dhex jirno, barashooyinka dalalka waxaa inoo sii dheer layaabyada sida dadku ay u kala duwan yihiin samayskooda iyo abuuristooda. Mid ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda ka rabaan inay dadku indhahooda ku arkaan bal wixii ka hadhay aasaarta, iyo weliba sida ay dowladdu u gaabisay inay dabka judhiiba damiso oo ay u halaysay malaayiinta shay ee halkaasi yaal. Wasiirka dalxiiska ee dalkaasi ayaa sheegay in dabka laga yaabo inay ka dhalatay koronto ama waayar koronto buu yidhi, xadhig koronto oo go'ay oo kadibna dhaliyey buu yidhi shoog ama dhaliyey markaasi firid dab ah, kaasoo si sahlan u taabtay alaabo jilicsan kadibna faafay, ama in waxyaalaha markaasi barashuudka xaafadaha lagu sameeyo uu soo dulmaray meesha kadibna uu ku dilaacay oo qarax uu ka dhashay halkaasi ay sababtay. Si kastaba ha noqotee, carada taalla magaalada Rio de Janeiro ayaa waxa ay ku fiday magaalooyin kale. Mid ka mid a madaxda dhinaca la socoshada aasaarta ilaalinta qaranka oo jaamacadda magaaladaasi, xarun magaaladaasi ay ku taalay, uu madxafka ku yaalay oo la yiraahdo Robert Liher, ayaa wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi in ay ogaato dhammaan waxaa dabka keenay, wuxuuna ku tilmaamay madxafku inuu ahaa mid caqiibo leh. Wuxuu sheegay in caqiibada ama qiimaha uu u lahaa dadka reer Brazil ka sokow iyada yaalay, haddana uu taariikhda dalkaasi muhiim u ahaa, maadaama ay yaaleen alaabo aan keliya laga keenin buuri dalka Brazil, sidoo kale laga keenay buuri dalka Masar qadiimi ah iyo weliba Roman Greegii hore ee markaasi ama Romanigii hore ee Greeg oo taariikhdooda halkaasi ay taalay, dad badanna ay usoo markaasi usoo dalxiis tagi jireen. Dadka mudaharaadaya waxay kaloo ka cadhaysan yihiin dowladda ayaa 2015 yareysay lacagtii ay ku bixi jirtay ilaalinta iyo dayactirta madxafka, kadib markay sheegtay in lacagta ku baxda ay aada u badan tahay, taasaana cadhada dadka sii markaasi badinaysa sababta ay u yareysay dowladdu lacagtii ay lagu ilaali jiray ama lagu dayactiri jiray qalabka iyo weliba ammaanka halkaasi. Halkaad nagala socotaan ka gaan caalamka o dhan, dunida iyo warbixin ugu dambeeyay weeye. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka ugu badan aan maanta idiin hayaa waa isku diyaarinta ciidamada dalkaasi Syria ee ku weegaaran gobolka Idlib. Waxaa ka dhashay markaasi xiisad diblomaasiyadeed oo adag. Dalal, afar dal ugu yaraan ayaa arrinta ka hadlay. Dalka Russia ayaa isagu taageeray howlgalka. Iranna waxayba tiri cagta hala mariyo magaalada Idlib. Mareykanka madaxweynihiisa ayaa ka hadlay, xataa kamay hadlin wasiirada iyo weliba madaxda kale. Madaxweynaha ayaa gacantiisa ula tegay arrintaasi, wuxuuna ka digay inay ka dhalan doonto wuxuu ugu yeedhay masiibo caalami ah. Arrimahaas ayaanu wararka ugu badan aan idiin haynaa daawadayaasha kamid. Marka aan ku horeeyo ta Iran, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, ninka la yidhaahdo Maxamed Shariif Jafeed, ayaa isagu tegay magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi Syria si uu muujiyo taageerada ka socota dalka Iran ee isagu lugta ku leh dagaalkan 7 jirsaday ee madaxweynaha Bashaar al Asadka dalkaasi Syria hala keenaya uu wado. Maxamed Jafeed Shariif, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, ayaa wuxuu shir jaraa'id oo la qabtay dhigiisa dalkaasi Syria ayuu wuxuu ugu baaqay in la joogo waqtigii uu sheegay in cagta la mari lahaa haraadiga kooxaha argagixisada buuri ee ku sugan gobolka Idlib. Wuxuuna ballan qaaday ama shafka u garaacay in dowladda Iran ciidamadeeda awoodda badan ee Al-Quds ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka iyo inay bixin doonaan taageero kasta oo tashiilaad iyo dhinaca farsamada ah, iyo weliba haddii loo baahdo la talin afka hore ee ciidanka ama safka hore ee ciidanka ay geli doonaan.
Mr Shafeed oo in badan caalamku dalkiisa uu ku eedeynayo faragelinta xooggan ee dalkiisa ka wado Bariga Dhexe ayaa sheegay in oo keliya aysan ku ekaa doonin inay hadlaane, balse ay u baahan yihiin la jooga buuri waqtigii dowladda dalkaasi Syria ay qabsan lahayd gebi ahaanba awoodda dalka. Wakaalada wararka ee dalkaasi Iran, mid kamid a wakaaladaha tirabeelka ah ee u hadla dowladda Islaamiga ee Iran ee la yiraahdo Faris, ayaa waxay soo xigatay wasiirka oo leh waa in la xaaqaa oo la nadiifiya Idlib, waana in laga saaraa waxa haraadiga kooxaha argagixisada ay halkaasi jooga ama kuwa wax qarbuda. Waa in dowladda Syria lagu gacan qabtaa in ay qabsato gobolkaasi. Waxayna booqashadiisu imaanaysaa 2 maalmood ka hor kolkii uu halkaasi tegay taliya wasiirka difaaca ee dalkaasi iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iran ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran ee Al-Quds loo yaqaano. Waa wasiirkana waxaa la yidhahdaa Camar Xatami, oo heshiis la saxeexday dhigiisa dalkaasi Syria Cali Cabdalla Ayub, oo ay ku heshiiyeen in labada ciidan ay isdhaafsadaan tababaro xoogan iyo in kor loo soo qaado awoodda ciidamada Syria ee liicday ama kala luntay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegaysaa Iran hadeerto in ay doonayso inay aragto in gobolkaas uu gacanta dalkaasi soo galo. Gobolka ayaa waxaa ku nool 3 milyan oo ruux, waxaana gobolka 60% haysta kooxda loo yaqaano Xayaat Taxriir al-Sham ama HTS loo soo gaabiyo, iyo weliba koox iyadu gacansaar dhow la leh ururka Alqaacida. Waxaana haatan loo maleynayaa in dagaalkaas uu noqon karo dagaal jilbaha la isku dhigto, maadaama lagu sheegay in ciidanka HTS kaliya uu ka kooban yahay 10,000 oo mutidiina oo inta badan naftood horayaal ah oo jilibka aasa doona sida la aaminsan yahay. Daawadaasha qiimaha leh, haatanna shirkii Shiinaha iyo Afrikaanka. Dalka Shiinaha ayaa waxaa kusoo afmeermay shirkii u dhexeeyey dalalka Shiinaha iyo dalalka qaaradda Afrika, waa dalka Shiinaha iyo dalalka qaaradda Afrika oo dhan. Shirkan oo loo yaqaano shirka iskaashiga ama madasha iskaashiga ee FOCAC ayaa waxaa dadka ka qaybgelaya kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba aan idhaahdo 53da dal ama 54 dalba waxay noqdaanba Afrika oo dhan ayaa ka qaybgelaysa shirkan, waxaana wufuudda ay haatan ay gaadheen baa layidhi heshiisyo waaweyn oo taariikhi ah. Wararku waxay sheegayaan in shirkan uu guddoominayay ama ay wada guddoominayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha loo yaqaano ama isugu yeedha waa Xi Jinping iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Mudane Ramaphosa ayaa lagu lafaguray dardargelinta xidhiir dhaqaale iyo iskaashi iyo danwadaag oo danwadaag ku dhisan oo ka dhexeeya baa layidhi Afrikaanka iyo Shiinaha. Hogaamiyaasha iyo wakiilada ganacsatada ee qeybta ka ah madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa ka baaraandegaya qorshayaal lagu kobcinayo maalgashiga, fududeynta isdhaafsiga badeecadaha, xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in Shiinuhu ay 3da sane ee soo socda ay ku bixinayaan maalgashiga Afrika lacag gaadhaysa islamarkaana lacag gaadhaysa 60 bilyan oo dollar, waxaana madasha warmurtiyeedka kasoo baxay lagu saxay arrintaasi. Dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqon doona dalalka ka faa'iideysanaya 60-kan bilyan ee dollar ee dalkaasi ay doonayaan ama dalkaasi Shiinuhu ay doonayaan inay dib ugu dhisaan dalka Soomaaliya, waxaana ay ka qayb ka noqonaysaa baa layidhi wadada wadooyinka, dhismaha wadooyinka wadnaha ah ama suunka ah, wadada suunka ah ee la sameyn doono, taasoo ay saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda, labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa ay labada wasiirba ay dhowr jeer wakaalado waxa wararka u kala sheegsheegeen in heshiiskan markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka faa'iideysan doonto oo iyadu in badan ka qataneed. Shiinaha ayaa loogu markaasi lib sheegtay in dalka Soomaaliya uu taageeray markii uu Shiinuhu Qaramada Midoobay uu xubinta ka noqonayay, iyo in Shiinuhu xataa uu ku lahaa horumarintii Soomaaliya iyo dhismayaasha waaweyn. Haatanna waxaa sidoo kale soconaya shir gaara oo markaasi madaxda Afrikaanku ay gaargaar u kala leeyihiin, kuwaas oo iyaguna isku arkayaan oo ay doonayaan in dalba dalka kale uu uga dhow yahay Shiinaha uu u shukaamiyo si uu u xoojiyo inta uu ka heli doono lacagtaasi. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ay ku shir gaara ku wada galeen magaalada Beijing ee shirku ka soconayo, waxaana warar ku dhow arrintaas sheegayaan in laga wada hadlay dekadihii afarta ahaa ee horey loo kala saxiixday iyo in laga yaabo in uu qayb ka noqdo Shiinuhu dhisitaanka dekadahaas iyo warshado cusub oo la dhisi doono. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Qodobada dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina qaybta dambe ayaad tafasaashiisha kale ku maqli doontaan, daawadayaal.